Asalaamu calaykum, soo dhawaada walaalayaal. Maanta waxaa qaadan doonaa cashar ka duwan casharadeenii hore. Waxaynu bilaabi doonaa system ka mid ah systemyada jirka biniaadamka. Systemkan waxaa loo yaqaanaa skeletal system, waa habdhiska qalfoofta. Maanta waxaan arki doonaa partiska of skeletal systemka. Marka waxaan arki doonaa maantay qeybaha loo qeybiyo skeletal systemka. Skeletal systemka, sidaan ogsoonahay, waxaa loo qeybiyaa, horta skeletal systemku waa habdhiska qalfoofka. Waxaana loo qeybiyaa laba qeybood aada u waaweyn. Labada qeybood waxay kala yihiin axial skeleton, qeybta loo yaqaano axial skeletonka. Sida xagga ina ka muuqata, qeybtan waxaa la yihahdaa axial skeleton. This waa axial skeleton. Qeybta labaad ee loo qeybiyana waxaa weeye waa appendicular skeleton. Tan waxaa loo yaqaanaa appendicular skeleton. Marka axial skeletonku maxay ka kooban tahay? Axial skeleton waxay ka kooban tahay 22 lafood, waxay ka kooban tahay, cafwan, 80 lafood bay ka kooban tahay. Waa qeybta axialka, waana qeybta jirka ee dhexda dhacda oo axialka loo yaqaana. Qeybta kaleeto oo la yirahdo appendicularkuna waxay ka kooban tahay 226 lafood bay ka kooban tahay. Marka maanta ma rabno inaan ka hadalno qeybtan. Waxa kaliya oo aan ka hadli doonaa waa qeybta axialka ayaan ka hadli doonaa, oo ka kooban 80-ka lafood ayaan ka sheekey doonaa. Casharkeena ayaa sii dhexgeli doonaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka hadduu subscribe kuu saarayn inaad subscribe noo saarto. Casharadeenna ayaa sii dhexgeli doonaa. Marka okay, waxaan arki doonaa axial skeletonka. Marka axial skeleton baa gaar u qaadan doonaa. Axial skeleton markaan baranayno, waxaan arki doonaa this is skull. Kan waxaa loo yaqaanaa waa skull. Intan waa skull, waa qalfoofti madaxa weye skull. Skullku marka wuxuu ka kooban yahay 22 lafood buu ka kooban yahay. 80-ka lafood ayaa qaybi doonaa. Skullku wuxuu leeyahay 22 lafood ayuu ka kooban yahay. Qeybta labaad waxaa loo yaqaanaa rib cage ayaa la dhahaa. Rib cage, rib cage waxay ka kooban tahay laba qeybood. Waxay ka kooban tahay ribs oo ah feerihii, oo ka kooban 24 lafood, iyo sternum. Labadaas ay ka kooban tahay, ribs iyo sternum ay ka kooban tahay. Waxaa loo yaqaano rib cage-ku. Sternumkuna waa hal laf, waana laftan bartan ku taala. Sternum waxaa la yihahdaa laftan ballaaran hadda calaamadee, laftan ayaa loo yaqaanaa sternum, laftaas ayaa la yihahdaa. Sidoo kaleeto waxaan arki doonaa wax la yiraahdo vertebral column. Vertebral column, axial skeleton sidoo kale wuxuu ka kooban yahay vertebral column. Vertebral column, saa ujeedo, waa oo ah laf dhabarti. Laf dhabartu dee halkan kasoo bilaabanaysa, saa ujeedo, ilaa intan u dameysa waa vertebral column ayaa loo yaqaanaa, oo ah laf dhabarti. Laf dhabartuna waxay ka kooban tahay 33 lafood bay ka kooban tahay. Mid kasta waan baran doonaa, qeyb kasta waan baran doonaa, laf kastana magaceeda waa sheegi doonaa insha Allah. Casharada soo socda waa magacaabi doonaa. Inaad nala socoto ayaa rajey doonaa. Marka qeybta haddaan fahnay, waxaan u gudbaynaa marka skullka ayaan u gudbi doonaa, anagoo si faahfaahsan uga hadli doonaa, sharaxaadna u sameyneynaa. Okay, skull. Skullka waxaa soo sheegnay, waxaan niri is the skeleton of the head, waa qalfoofta uu madaxu leeyahay, waa qalfoofta madaxa weye. This is skull, sida kuu muuqata kan waa skullkii. Okay, marka skullka waxaa loo qeybi doonaa laba qeybood, macnaha laba qeybood waaweyn buu ka kooban yahay. Qeybtan waxaa loo yaqaanaa, waa qeybtan dhakada oo sare, waxaa loo yaqaanaa cranial bones baa laga helaa, oo sideed lafood baa laga helaa. Cranial bones baa loo yaqaanaa. Waa sida lafaha jeegada laga helo iyo lafaha dhakada iyo waxaas oo dhan. Adi waxay ka kooban, cranialku wuxuu ka kooban yahay sideed lafood buu ka kooban yahay. Okay, waxaa iisoo haray facial bones. Facial bonesku waa lafaha laga helo wejiga, waa qeybta labaad ee loo qaybiyo, waxayna ka kooban tahay 14 lafood ayuu ka kooban yahay waxaa loo yaqaano facial bonesku. Marka qeyb kasta oo arkaynaa, laf kastana magaceeda ayaan sheegi doonaa. Okay, cranial bones aan u nimaadno. Cranial bonesku saa ujeedaan waa sawirkan, sideedda lafood bay ka kooban yihiin cranial bones. Lafta koowaad waxaa loo yaqaanaa frontal bone. Frontal bone sida kuu muuqata waa laftan halka ka muuqata oo colorka yellowga ama colorka yellowgahi uu ku sawiran yahay. Waxaa loo yaqaanaa waa frontal bone, waxayna ka kooban tahay waa hal laf oo keliya weye. Macnaha qeybbaa laba lafood ahaan doona sidii tan oo kale, laakiin iyadu waa hal laf. Waxaa loo yaqaanaa marka waa frontal bone. Lafta labaad waxaa la yihahdaa sphenoid bone. Sphenoid bone, sphenoid bone waa lafta xagga kaaga muuqata. Lafta saddexaad waxaa loo yaqaanaa ethmoid bone. Ethmoid bone waa laftan ku jira dee isha gudaheeda laf ku jirta, waxaa la yihahdaa waa ethmoid bone. Sidoo kaleeto parietal bone. Parietal bones waa laba lafood oo waa lafahan sameeya dhakada qeybta dambe ee jeegada. Dabcan adigu waa laba lafood bay ka kooban yihiin. Sidoo kaleeto lambar 6 temporal bones baa la yihahdaa.
Temporal bonesku waa lafahan, waa okay, ha, qeyb baa ka booda, cafwan, waxaa ka booda lambar 4 oo ah occipital bone. Occipital bone waa hal laf oo laftan jeegada dambe ku taalo weeye, waa occipital bone ayaa loo yaqaanaa. Sidoo kaleeto temporal boneska. Temporal bonesku marka waxay ka kooban yihiin waa laba lafood iyagu, oo sida kuu muuqata temporal bonesku waa lafahan labada gees, labada dhinac ku yaala, temporal bones ayaa loo yaqaanaa. Marka cranial boneku wuxuu kooban yahay sideedda lafood buu ka kooban yahay. Inaa fahanteen ayaa rajeynaya. Okay, aan u nimaadno waxaa la yidhaahdo facial boneska, lafaha laga helo wejiga. Wejiga waa kan marka sawirkiisi. Lafahan marka intan waa lafaha laga helo, waxaa loo yaqaanaa facial bones, lafaha wejiga. Lafaha wejiga, wejigoose hoos kaaga muuqata, waa 14 lafood weeye. Lafta koowaad tusaale ahaan waxaa la yihahdaa inferior nasal concha. Inferior nasal concha marka waa laba lafood bay ka kooban tahay. Sida kuu muuqata, inferior nasal concha waa labada lafood. Inferior nasal concha waa labada lafood oo yellow ku sawiran yahay. Labadaas lafood waxaa loo yaqaanaa inferior nasal concha. Number 2, nasal bones. Nasal bones sida ku muuqata waa lafahan, lafaha sanka weye. Soo aragto, waa nasal bones, waa kuwaas, waa labada lafood oo isku xiga. Marka waa laba lafood bay ka kooban yihiin, waxaa loo yaqaan nasal bones. Number 3 aan u nimaadno, maxillae. Maxilla waa laba lafood bay ka kooban tahay, waana labada lafood uu ka sameysan yahay daanka sare wey. This maxillae waa laftan daanka tan, labada lafood waa laba dhinac ku yaal oo colorka yellow ah ka muuqdo. Marka waa daanka sare wey maxilla lagu sheegaya. Okay, number 4 waa palatine bones baa la yihahdaa. Palatine bones iyagu marka waxay noqon doonaan sidaas lamid ah, waa laba lafood. Palatine bone waa lafaha kaa muuqda halkaas, colorka redka, casaanka ah, waa palatine bone, waa laba lafood isku aadan. Marka laba lafood ay ka kooban yihiin. Lacrimal bones baa jira ayana oo laba lafood ah. Lacrimal bones waa labada lafood halka xiribta aageeda ku yaala isha, lacrimal bones ayaa loo yaqaanaa. Okay, zygomatic bones baa jira ayana. Zygomatic bones oo laba lafood ka kooban, waa labada lafood, waa kuwa labada lafood halka isha qeybta banaanka ah bay ku yaalin, waana qeybta greenka ah. Waxaa loo yaqaanaa zygomatic bones baa la yihahdaa. Marka laba lafood ay ka kooban yihiin. Okay, number 7, ana halkaas cursorku ii qaban maayo, halkan inta ma dhaafayo. Marka number 7, mandible oo hal laf ay ka kooban tahay. Mandible waa lafatan, waa hal laf wey, waa lafka daanka hoose wey. Marka mandible maxaa weye? Waa daanka hoose mandible. Marka waxaan arki doonaa inay tahay waa lafta keliya ee dhaqdhaqaaqda ee laga helo skullka, madaxa. Madaxa markii la joogo, lafta keliya ee dhaqaaqda waa mandible. Mandible haddii lagu diyo, lafta keliya ee dhaqaaqda mandible ayaa la yihahdaa. Waayo marka qofka cuntada calalinayo waa tijaabi karnaa, lafta keliya ee socodka sameynaysa, dhaqdhaqaaqaysa madaxa waa laftan mandible baa loo yaqaanaa, waana daanka hoose. Okay, laba, number 8 waa vomer. Vomer bone sida ku muuqata waa laftan xagga kaaga muuqata, colorkaas buluuga leh, vomer bone ayaa la yiraahdaa, sanka iyo agas ku taala. Marka qeybtan inaad fahanteen ayaa rajeynayaa. Facial bones waxay ka kooban yihiin sideed, waxay ka kooban yihiin 14kaas lafood ayay ka kooban yihiin. Hadda waxaan arki doonaa function of skull. Marka shaqada uu qabto skullka, madaxa ama qalfoofka madaxa. Skull marka waa qalfoofkii madaxa, shaqada uu qabanayo maxaa weye? Waxaan leenahay the skull has two main functions. Laba shaqo oo aad u waaweyn buu qabtaa. Shaqooyin badan buu qabtaa, laakiin laba shaqo u waaweyn baan soo qaadanaynaa. Protects the brain. Number one, waxaan leenahay wuxuu difaacaa skullku, wuxuu difaacaa madaxa, maskaxda ayuu difaacaa, oo maskaxda dee cranial boneski iyo waxaas oo dhan waxay difaacayeen maskaxda ay difaacayaan oo ugu gedaaman yihiin. Number labana, protects, wuxuu difaacaa the sensory organs, xubnihii arag, eyes, indhihii buu difaacaya, sensory organski buu difaacaa. Waa shaqada labaad ee muhiimka ah ee uu qabto habdhiska qalfoofka ee skullka waa shaqada uu qabto. Maanta waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka faa'iideen casharkan. Maanta waxaan kasoo hadalnay skullka ayaan si fiican usoo sharaxnay. Casharada noogu xigan insha Allah waxaan ku sharixi doonaa waxa loo yaqaano ribcageki iyo vertebral columnki iyo casharadaas ayaan kaga hadli doonaa. Fadlan hadda halka nala soo gaartay oo aad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan, waxaan rajeynayaa inaad subscribe noo saari doonto.